Waxaa jirto aan arko, laakiin dadku is arag totally ma aaminsani. Waxaa wiilkan saan u galay hadday run tahay oo hadalka la sheegayo dhab u yahay, u jeednaa inuu dhab yahay. Horta gabadhan kaligeed maahan ee sheekadan gacmo badan ay leedahay. Muuse Uunsi iyo Cabdifataax kaliya maaha. Teelo mid kalaa ii muuqatee, gabadha umusha ee saarka qol looga soo furnayo ee ninkeedii ee caawiya leh uu ordaya meediyaha oo ayadii la leeyahay ninkeeda ay waxaas u geysatay, maskaxdeedu waa sidee? Seese cunug yar loogu aamini karaa?
Inuusan kaadidiina ceshan karin. Marka macnaha in badan dee saas loogu celceliyey, laakiin sida duba waxa weeyaan xiniinyaha oo uu qalin ka mari doono. Nabarka ugu horeeya horta wuxuu kaga dhacay dhinaca iyo xiniinyaha ayuu kaga dhacay Cabdifataax. Nabarka ugu horeeya xiniinyaha markuu kaga dhacay Cabdifataax, marka wuu dhacay, ogaalka dhan baa ka tegey, dhulka ku dhacay. Nabarada dhan waxay ku dhaceen marka intuu dhulka yaalay amaba uu suuxsanaa ayuu maaragtay intan oo nabara inta badan ay ku dhaceen.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dadkayga quruxda badnaayo ee daawo jirayow, soo dhawow kuna soo dhawow channelkayga Xamdi Hami Dikoor. See taha? Ma fiican tahay? Caafimaadkeena ka warama. Haddaba shalay waxaa inii soo dhigay, xalay xilli dambaba aan dhahee, shalay waxaan aadna dabaal ayay runtaan ku mashquulsanaa, alaaba cusub oo yimaatay, waxbaan kala habeenaya. Markaa sabtiga wuxuu ahaa caruurta aan wadi jiray ama aan banaanka gey jiray ama aan meelaha activity ama ciyaaraha lagu sameeyay aan gey jiray. Marka dabaalay doorteen, dabaasha ayaa isku raacnay. Aniga qudheydana waa u baahnaa murqahayga dabaasha u baahnaayo, magareenkii iyo murqahii adkaa. Trainingkii aan labadii maalin sameeyey iyo dabaasha shalay aadaan uga caafimaad qabaa maanta. Ilaaha mahad u sugnaatay. Haddii aad hooyo tahay, waxaan kugula talinayaa maanta inaad bishii hal mar ama laba mar adigii owlaadaadu aad isku raacdaan goobaha dabaasha inaad aadid ayaan kugula talinayaa. Haddaadan xataa aadan aqoonin, qaybta ciyaalka yar iskaga dabaalo, jimicsiga aad jimicsanaysid wax badan ayay kaa caawi doontaa. Haddaba waxaan soo dhigay xilligii xalaa imid, waxaan gabdhaha way ku sugayaan, dad badan oo isuga ayaana jira. Aad iyo aad ayaa igu mahad celinayaa markaste commentiyadiina wan wanaagsan iyo dhiirigelintiina ay dhiirigelisaan. Been inayma sheegayo, nolosheyda qeyb libaaxle ayaad ka qaadataan, muhiim ayaadna ii tihiin sidaad ii dhiirigelisaan, sidaad hadallada wanaagsan igu soo qortaan. Aad iyo aad ayaa igu mahad celinaya gabdhahayga iyo wiilashii, qof kastoo Soomaaliyada igu xiran waxaan leeyahay mahadsanid. Marka shalay waxaan soo dhigay trainingkaas oon rabay inaan mataqaanaa sababaha usoo dhiga uu kamid ahaa inaan nafteena ku daaweyno, inaan hooyo ahaan, Soomaali ahaan aan u baahannahay inaan gurigeena training ku sameyno, inaan jimicsiyo aan sameyno. Waa umulnaa, uur ayaan yeelanaa, walac ayaan noqonaa, owlaad ayaan korinaa, 4 saa ayaan guri ka shaqeynaa, haddana wax nafteena u fiican ma sameyno. Taas ayaan rabaa inaan xayndaabkaas ka gudubno oo hooyooyinka Soomaaliya ayagoo hooyooyinna ah, marwooyinna ah, gurigoodana u fiican, ilmahoodana u roon, sida hooyo kastaba ilmaheeda ugu fiicanta, haddana inaan nafteena sidaan ilmaheena u daryeelno aan nafteena u daryeelno. Weligaa miyaad maqashay ereygan aan ku weydiin doono? Waxaan rajeynaa inaad iiga jawaabtid. Weligaa miyaad aragtay gabar ku leh cuntadii hooyada, gabar kule meeshan quruxda badan hooyadaasaan cuntada xaajiga ayaan aragnaa, xaajigeena saa usoo jiidana, cuntooyin loo karnaa waa arkay, cuntada caruurta waan dhahnaa, laakiin cuntada hooyada, daryeelka hooyada, traininka hooyada, safarka hooyada, masaajka hooyada ma aanan aragno gabdha ka sheekeeya. Marka waxaan rabaa inaan hooyooyinka Soomaaliyada ku baraarujiyo inta ay owlaadooda jecel yihiin daryeelaan in la eg inay ayagu naftooda daryeelaan. Haddii kale xaaladahan maanta meediyaha ka taagan iyo xaalado badanoo nafsiyan oo gabdhaha Soomaaliyeed haysto ayaan ku dambeyn doonaa dhammaanteen. Haddaba muuqaalkayga shala haddaadan daawan, waa muuqaal aad iyo aad kuugu muhiima. Haddaad hooyo tahay, daawo traininka 7da beryana ila bilaaw, isbedelka aad ku aragtidna commentiga noogu reeb. Waa inaan maanta ka hadlo oo aan aad iyo aad ula yaabanahay oo aan murugo ku dareemayaa xanuunka gaaray wiilkay la yidhaahdo Cabdifataax, oo dadku ay sheegayaan inuu xaaskiisa oo muuqaalo horan uga hadlay oo gabdho badan furfuray, oo aan ku ogaaday in gabdhaha Soomaaliyeed depressionka umusha, depressionka nolosha, yaraantoodii caqabado ay kusoo koreen, nolosha intooda badan xanuun ku hayda, albaabo badanna kasoo xirtay oo xaandaab ay ugu jiraan. Haddaba laba aan u kala, saddex aan u kala qaado. Mid horta waa Sacdiyo aan hore uga hadala xagga idhig Cabdifataax iyo cunuga yaro dhashay Sacdiyo aan kala qaado. Horta aniga Xamdiyaan ahay, please fikirkaygu ixtiraam. Waxaa meesha iiga muuqda inaysan gabadhaanu wiilkan aydu kaligeed saan u dilin. Hadday xataa dhacdo inay aydu dishay, in lala dilay, waayo qof bili aadana heerkaas kuma samey karo qof nolol la wadaagay, special haddana hooyo uur leh.
Awoodda intaas la eg ma leh. Marka gabadhan iyo wiilkan gadaashooda dad kale ayaa taagan oo gabadha yar gabadha uga faa'iideystay cadiifada iyo xanuunka ay markaas dareemaysa Mrs Unsi iyo depressionka anigu isleeyahay inuu haaye uurka iyo hadduusan haynba. Dumaraan nahay, marka aan xanaaqno go-aankeena horaanka gaarna, waxa Ilaahay dalqada noogu dhiibi waay. Marka marxaladda markaas ay dareemaysay oo anigoona sida Soomaalida dee qiyaas adduunyada meelay ka shaqeyda male, qof qof dhan iska qiyaasayo, been iska sheegayo, qofuusan aqoonin been ka sheegayo, Soomaaliya lagu arkay. Wax dunidan ka shaqeeya maaha. Dadka maskaxdooda korto, maskaxyada u korna waray sheegi karaan maaha. Anigu wiilkaas iyo gabadhaas wixii ayaga afkooda kasoo baxa ayaa wax ku qaadan karaa oo arrinkan ka dambeeyay. Laakiin tan in wiilka xaniyaha laga qali rabo, sida hadda muuqaalka ku aragteen uu soo dhigay wiilka Asxaal qaba, Cabdikaafi maa la dhahaa, in wiilka gacantiisii dhan burburtay uu leeyahay haddii beri la geliya xataa dhakhtarka wuxuu yiri waxba ma tarayso, ilaa inta waa in laga jaro. Hadha waxaa laga yaabaa laftu inta madoobaato in gacanta dhan la wada gooyo. Waa run, haddii laftu inta ka madoobaato waa in badan la gooyo. Marka uu leeyahay in gabadhu ay wiilka googoosatay, aniga waa ila tahay ka Xamdi ahaan, ka dumar ahaan, xanaaqeynu markuu heerkaas gaaro, uurna aan lena, xanuunana iska jiraan, laakiin gabadhaas intay bir qaadatay oo wiilkaas xaniyaha ku dhufatay asagoo suuxsan, miisas gacantiisa u burburisay. Soomaaliya Ilaaha dilaya ilama aha. Hadday tahayna oo iyadu inta cadiifadu qaadana, dad baa la dilay, dad wiilkan iyo gabadhan xanaaq u qabay oo gabadhan wiilkan u diidanaa oo gabadhan u ogoleen wiilkan ayaa gabadhii xanaaqeydii cabashadii u cabatay uga faa'iideysta. Anigu aaminsanaha ka Xamdi ahaantay, waadna ogaa doontiin, waayo gabadhan wiilkan layskuma rabin. Marka waxay ila tahay gabadhii markay cabatay, ay u cabatay ama asxaabteeda ama faamilkeeda ha ahaado, ciday rabta ha ahaatee, in inta cabaadkay cabaatay looga faa'iideystay wiilkan la shirqooleysaan loo dilay ee gabadha lala dilay ayaa horta aniga ila tahay. Waayo qof dumarahi oo damiir leh oo hooye ah oo ninkeeda jecel, aniga ilama aha inay heerkaas gaari karto, xanuun kastoo depression oo haaya. Marka sheekadan gacan saddexaad ayaa ku jirta iyo mid afaraad intaba. Labadan qofna waxay ila tahay anigu labadooda faamil in problemya dhex taagan yihiin. Marka Soomaaliyey, aniga erinkee inay gabadhu keligeed waxaasaan u samayday ilama aha, laakiin mid way ila tahay inay madaxeeda waxaan ku dhaceen way ila tahay, oo iyadoo cadiifad iyo ciilay qabtay wax lagu sameeyo qalad oo la buruurtay looga faa'iideysto way ila tahay. Midna waxaan ka leeyahay, markuu wiilka xala soo dhigay uu yidhi "Iga qabtaay, iga qabtaay, iga qabtaay, iga qabtaay, iga qabtaay," isagoo leh oo anigu cid burse aanu u jeedin uu soo dhigay. Qofku markuu xanuun maro, isagoo raga loo sheegay xibintiisii dhanay taranka inay halis ku jirto, dee xaniyo la qalahay dhib yara, gacantiisu uu wey doono, gacan la-aan noqon doono, qofka waxaas ku sameeyena uu yahay xaaskiisii, haddii dad kaloo la socdaba ku sameeyeen. Qofku marxaladaas markuu galo shoog ayuu qaadaa, xanuuno ayuu isaga laftirkiisu la darsi karaa, dhibaatooyin ayuuna mari karaa, caawimaad ayuu u baahanya isaga laftirkiisa iyo sakalo ka dhaadhacsiiyo nolosha. Inaad nolol cusub oo kugu soo biirta aad qaabishid waqtiga kugu qaadan doontaa, way adag tahay. Adigoo indhalaha markaa indhoolo noqotid way ka xanuun badantaa markaa indhoolo ku dhalatid, soo ma ogid? Marka adoo gacantaadii iyo mataqaana dunida mustaqbalka lahaa inaad hal mar mustaqbalkaaga weydid way xanuun badan tahay. Marka waxaa misana wiilkaa yar isaga laftirkiisa stress fara badan hadda ku furan yahay oo waxa uu ka cararay caawiyada uu leeyahay, uu dareemaya cariiri nafeed, faamiligiina ay leeyihiin naagta saas ku yeesha ma agtegi kartid, cunug yarna uu meesha kusoo biiray. Marka wiilkaani xaalad aada u adag isaga laftirkiisi marayaa, gabadha laftirkeeda iyaduna xaalad sahla mari mayso. Marka Ilaahay ha u saqiro, laakiin sheekadan gacan kale ayaa ku jirta. Laakiin waxaan dhahaa Ilaahay amuurihiina ha inii sahlo, asagana Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahayna ha u boogadhayo. Sida wax loo bumbuuna Alla kama dhigo, ayadana Ilaahay ha u saqiro. Mid marka haddana waxaan leeyahay wiilka yaro, cunuga yaro hadda cidda kusoo biiray, walaalayaalow, xaaladan taagan xaalad sahlan maaha. Gabadhan stress badan ayay dareemeysaa, kay shala dareemeysay waxyaalahan dhacay ay u sameyday, haba lala sameeyn lala sameyn aaminsan, laakiin dee u sameydo ayadu mataqaana xanaaqay xanaaqda halkaas gaarsiiyo iyo wixii ay cabtay, depressionka haayo iyo cunuga hadda ay dhashay, hadda umultaa marxaladda ay marayso oo ah in ninkeedii ayada qabay ee cunugeeda aabihiisahaa.
Uu gacantiisi beelay, iyada gacanteeda uu gacantiisa ku beelay ama sababteeda xaniyihiisi la qalaayo, saasay u rifatay, isbitaal uu ku jiro, xaalad nafsiyana uu maraayo, ayada laftirkeeda dhibaato badanay ku tahay. Qofku markuu umulayahana waa albaab furan oo sida baastamiirka camal ayuu shabaq u yahay. Stresska iyo buuqay xanuunku ma adkeysan karo. Marka walwal waxaan ka qabaa ay gabadhaasi wiilka yarkaahay haydo inay wax gaarsiido. Qisayro waxaa jir dalka Finland ka dhacday oo dad aada iyo aada iigu dhowo faamilkayga ku dhacday ayaan iiga sheekeynayaa. Gabar faamilkayga kamid ah, ii dhow faamilkayga waayaba, ayaa waxaa ku dhacay gabadhii depressionka umusha. Meel xun ayuu gaarsiiyey. Kiiyoo haaya haya haddana uur kale ku yeelatay, meel xun ayuu gaaray. Habeen habeenada kamid ay gabadhii maskaxdeedii ismartay, way qaracantay, way qaylisay, way oyday, way barooratay. Ninkeedii ayaa ambalaasta u wacay, wuxuu isdhaa xanuun badan ahaaya. Ilaa markaas ambalaastii iyo booliiska markay imaadeen oo gabadha u imaadeen, arkeen gabadha xaaladeeda, ayagoo booliiska gabadha la hadlaayo, aabihii inta cunugii kale u dhiibay oo kaas ka weynaayo markaas sanadii wax yar jira u dhiibay, yiri "Orod fadhiga geey." 2 sano kahor marka Soomaaliya aadayay ahayd, ayay kii kaloo yar oo umulo xool ku jiray unbay xoolkii ka soo saartay. Inta ugu ogtaa qisaas Helsinki ka dhacda. Xoolkii markay gabadhii kasoo saartay, gabadhii si kale haddana noqotay, cunugii sii dayda bab, maskaxdii cunugii inta dhan ka tarartay, tubooyinaa la geliyey, dhowr maalin kooma ku jiray, wuu tabcaanay, xaalad xunuu maray. Iyadii laftirkeeda isbitaalka xaaladahaas maskaxdaa la geeyey. Gabadhi waa la gabadhi waxaa la sheegay waxaanu dhan inay depressionka umusha ahaayeen. Alxamdulilah, hadda waa la daaweeyey, kaninyaalay qaadatay, waafay. Ilaahay amarkiisna caruurteeda lama qaadan. Aabihii iyo caruurtii laysku hagaajiyey, ayada ay 3 bilood lasoo daaweeyey, waa la fiiriyey, caruurtii lagu baxnaaniyey, kuwa ilmaha u yimid, ayada iyo caruurtii aabiha meel layskula xareeyey. Muddo badan ayaa la dabagalay, waxaa la siiyey mataqaana caawimaad fara badan, waa lala hadlay, maskaxdaa loo dejiyey, daawooyinkaa laga yaray, waa laga yaray, waa laga daayay. Ayadii ilmaheeda ayaa bil kor laga ilaalinaya. Markii la arkay inay aabihii iyo ilmihii ayadu isku filan yihiin ayaa laysku dhiibay, guri weyna waa la siiyey. Alxamdulilah, maanta nimcada ay ku jirto hadda samarkii isla joogka Finland iyo nolosha ay dareemayso. Markaan la sheekaystay waxaan arkay inay tahay xaalad ka timid depressionka uurka. Qofku markuu waxaas ka bataan, ka bataan, ka bataan, xaalad xun ayuu gaaraa. Marka inay qisadaas ayaa 2 sano ka hor walaashay ku dhacday oo aad iyo aad u xanuun badan, oo reer Helsinki ama reer Fanta ay reer Espoo aan dhaho magaa meesha qaybta ay si fiican og yihiin. Marka bahalkaasi ma sahlana. Marka waxaan walwal ka qabaa gabadhan hadda xataa horaata depressionka umusha uusa u hayn, hadduu ku dhici doonaa, waayo hadda marxaladda ay marayso ay marxalad sahlan maaha. Ninkeedii bay dishay, xaniihii baa laga qalayaa, gacan bay burburisay, gacantii baa laga goynayaa, saan bay u googoosatay, isagoo qaylinayo caawiyale, ayaduna asagoo ma tegi karto, waayo Kaafi laftirkiisa wuxuu ka dhawaajinaya wiilka faamilkiisa inaysan qof u ogoleen. Marka xataa xaaladda ay sameyday ayaa keligeed ku noqotay, murugo ayay ku noqotay, meediyo dhan ayaa laga caayay, qol kasta ayaa ka furan, meel kasta ayaa looga dhegaya. Marka Soomaaliya wax kalaan u jeedaaye, inta Cabdifataax xagga dhigtaan waxa Ilaahay u qadaro maraaye, gabadha wiilka yarka halala caawiyo, ha laga warqabo gabadhaas faamilkeeda. Waxaan leeyahay gabadhaas wiilka yarka caawiya. Wallaahi gabadhaas walaasheeya oonan faamilna daba taagnayn, cidna daba taagnayn, oo keliya gabadha markay umushay ay dhowr habeen dhadhafartay, ilaa gabadha xanuun hore ahay, waxay artay isbiirsay, huf uunbay galab galbaha kamida wow tiri. Qayladii iyo ooyintii marka wiilkii la yaabo, la quraan saara, gabadh isi la yeela waaye, oo isla gabadha ma xanuun kala hayaa, soo ambalaas waaye. Ambalaasta ay timid iyo booliiskana qisada dhacda inga sheekeeyaa dhacday. Halkaan markay soo marsiinay cunuga dayda dam, marka booliisku waxay dhaheen xanuunka hooyadaha ayaa ka badnaa. Wallahi cunugaas yarkaa xanuunka oo maray ilaah, laakiin maalin markaa soo arkay aad asoo qurux badan oo u socda arkayo tubooyinkii wixii laga siibay. Marka gabadhan yarta eh oo ugubka ah oo nolosha wax badan aanan ka ogeyn ee cunug ugu horeeya haysataa, waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay gabadha barasharka badanna ka daayaan. Waxay dhici lahaa way dhaceen, qaladka dhici lahaana wuu dhacay. Wiilka Allaha noo caafiya Cabdifataaxa, laakiin wiilka yarkaayo hadda dhashay asaguna waa wiil kale, waa qof kale, wiilii gabarba wuxuu ahaa lahaaba. Marka waa tarankiisii, waa cunugiisii. Please, adinkoo gabadha riixayo waa naag xun leh, cunuga yarkaayuusan dhexdiina ka bixin. Gabadhaan waxay sameyleed way samaysay, wixii dhici lahaana qadar Ilaahay ku dhaceen, ta hadda dhacaysana qadar Ilaahay ku dhacay. Laakiin taxadirku Soomaaliya waa fiicanya. Sidiina bini aadana qofka aanan waxa hadda taagan arkin, waxa soo socdana ma arko. Waxa soo socda ayaa anigu u jeedaya, wax fiican maaha. Marka gabadhaasi yaysan wiilka yarkaa dabaqyada ka tuurin, yaysan asaga barkin ku ceejinin. Wallahi waxaa kaloo jirta iyadana uu Finland ka dhacday.
Oo dad badan og yihiin, laga yaabo dad ogan commentigan soo galaan. Hooyo saasoo kale depressionka umushanta igu dhaco, ninkeedii qiyaamo aragti qaracanay ka qaaday saan maqlay, cunugeeda yarkaa barkin ku dishay. Depressionka umusha dartiisa jirta iyadana oo laga sheekeeyo xaqiiqo oo wadanka dhan laga ogyahay. Barkin dhab inta ku siiya, hata booliisku u sheegeen iyo dowladda New Zealand ay ku tiri gabadhan xanuun xun ahay, cunuga halala caawiyo, ayaa daqiiqada yar ku kali noqotaa layiri. Faamilkeeda caawinay kasta barkin ku siisa cunuga meyda loo yimid. Caruur kale Ilaahay siiyey, caafimaadna way heshay gabadhaas. Allah u siyaadiyo, dhibka ay martana Allah ka saaro. Marka xanuunkaani umushu xanuun yar maaha, laakiin Soomaalida waxay aad u yaraysato oo easy kasoo qaado, laakiin xanuunyada ugu halista badan dunida ayuu kamid yahay maanta. Haddaba walaalayaalow, anigu waxaan tala igu siinaya, Cabdifataaxna waxaa ku dhacay Allah u saqiro, laakiin gabadha iyo wiilka yarkaa haydo ha laysku baxnaaniyo, ha laysku daaweeyo, hana laga warqabo, hana la quraan saaro. Sacdiyana waxaa le walaale, hadduu muuqaalkeen kusoo gaaro, meediyaha dhan iska cancel gareey, cunugaagana kaliya ku noqonin, shaydaankana iska haddaa xanuuna dareentidna dadka la wadaag faamilkaaga eh. Insha Allah waxaan rajeynaya cid kasta in hooyo aaba kuu noqoto, wiilkaagana Allah ku xifdiyo. Wixii qalad hoo dhacana shaydaan ayay ka ahaayeen. Ilaahay nolosha sida laga dhigayo kama dhigay, sida kale ha ka dhigo. Haddaba Xamdi Home Decor kule, hadda halkan ila soo gaartay muuqaalka ila garee, channelkan iyo subscribe garee. Xanuunadan maskaxda eh ee dadka umusha ku dhaco, waxyaalaha aad ka maqasha maxaa kamid ah? In labadaas qiso ayaa midna maqlay oo wadanka Finland waadax ka ahoo maqlay oo dhacday, midna aniga faamilkayga, walaashay, cousinkayga ku dhacday, oo dee qof walaasheeya oo maanta aan ka sheekey karo. Isbitaalka aan la joogo maalmihii aan baxaya aad aan ugu mashquul. Walaahi subaxdii aan diyaaradda raacay xaaladu dhacday, Finland ka degtay ayay xaaladaasu dhacday. Saddexdii maalinood joogay ayaan aada u caawiyey. Haddana alxamdulilah way caafimaad qabtaa, waynay daawataa. Ilaahay kheyr iyo baraka ha siiyo. Haddaba waxa ay leeyahay intaan muuqaalka muuqaal le kulmeen, waxaan dahobid hore kule, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka ilaa garey ina subscribe. Asalaamu calaykum.